Ilhaantana.
Khadarow.
Si fiican.
Waa raganimo kugu jirto.
Thank you.
Weli maan arag nin raga oo intuu social media kasoo hadlo haddana gabadha gurigeeda soo raadiyo.
Wuu gar qaatay.
Raganimaan kuu saxeexaa caawa aniguna.
Allah yacizak. Hadalka maanta oo dhan aan ka sugayay Ilhaan Xarago intaa buu ahaa. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaashii marwooyinka marti sharafka maamuuska badan ee iga daawanayo Saxaaf Channel, u diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay madaxa korkiisa meel la salaaxa male. Inay nabadu macaan tahaye, dadkuna ay jecel. Ani waa bedela, mogtahay, nabaddu way macaan tahay. Ilhaan Xarago iyo Qadar oo ugu dambayntii meel isugu yimid, madaxana cimaamad laga saaray walaashan Ilhaan Xarago. Haddaba Ilhaan Xarago erayadii ugu dambeeyey ee ninka ragga ah waxaa looga baahnaa inuu sameeyo, marka uu sameeyey ay ku ammaani lahayd rag, ayay caawa ku ammaantay Qadar, iyadoo mahaddaasi eebba kadibna ay dusha ugu dhacayso wax walbo iyo heshiisiintan labadaani qofood dhex martay walaashan Faiza Amiir. Bal muuqaalkaas ayaan caawa idin hayaa. Aad baan u faraxsanahay, dareenkayga aad buu u kacsan yahay. Muuqaalkaas ayaan wada daawanaynaa. Saxaaf ayuu la socodsiinaya, Saxaaf Channel waad kala socotaan. U diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Aan gudagale markan waan bilaabayaa muuqaalka. Sidan horey idinkugu sheegay, caawa xamaasadda way kacsan tahay. Ilhaan Xarago waa laga qosliyey, surprise waa looga dhigay, waa looga farxa, waa loogu farxiyey in uu Qadar ugu yimaado gurigeeda, isla markaana uu cimaamad madaxa ka saaro, uu yidhaahdo: "Walaashay, iga ralli ah wixii anigii adina dhex maray. Niyadda way siin weysay in aan raaligelin aan kaaga soo tabiyo baraha bulshada keligiis, aan intaa shib kaaga dhaho, hawsheeda aan iska sii wato, ee waxaan jeclaystay inaan kuu imaado gurigaaga aan kugu raaligeliyo, anigoo ugu mahad celinayo walaashay Faiza Amiir," ayuu yidhi Qadar. Dheeshu aad bay u kulushahay, waxaana arrintani ay tahay mid lagu wada farxo. Bal caawa waxaan rabnaa inaan hubino Ilhaan Xarago maxay tiri, maxay ka tiri wiilka inta qalad labadoodii uu ka dhex dhacay, kadibna social mediaha hadallo qaldan ka yiri, iyadiina ay u jawaabtay. Kadib tix erayaa uu ku raaligelinayay Ilhaan Xarago hawada u soo mariyey, iyadoo aan filaya inay taasi qaadatay, haddana diiday inuu meeshaasi ku adkaysto uu joogo oo beydkeedii ku booqday, cimaamadiina madaxa ka saaray. Ilhaan caawa waa lagu haystaa. Waxawaaye xil iyo sameyn ayaad soo xiraysaa haddii ereyo nagu filan aadan na dhihin annaga daawadayaasha iyo weliba Qadar oo gurigaaga kuugu imaado raaligelino badan kadib. Bal aan wada daawano xaaladdu siday noqon doonto. Waxaan filayaa in channelka Faiza Amiir lasoo geliyey. Daawadayaasha inta aan horay u booqan channelkaasna waxaan leeyahay booqda, oo walaasheen waa gabar kameramaanad ah oo kala kacsan. Hayehe.
Ilhaantana. Wixii hadalba gam, hadalba gam, hadal xunoo lagu waa.
Surprise baa iga dhigtay.
War xunoo lagu waa.
War xunoo lagu waa, maasha Allah.
Allah yacizak, Ilaahay ha ku karaameeya Qadar. Walaashii Faiz, adiguna alislaax bayna annaas Ilaahay ha kaa siiyey ajir aada u fara badan. Waxaan filayaa inaad gashay boos looga baahnaa ragga Soomaaliyeed inay galaan. Taasi waxay muujinaysaa dumarka Soomaaliyeed qiimaha iyo qaayaha ay leeyihiin, dumarka Soomaaliyeed doorka bulshada ay uga jiraan, dumarka Soomaaliyeed howlaha haatan ay qabanayaan oo aan dhihi karo raggeena ma qabano ayay qayb ka tahay.
Rag badan ayaa qurbaha joogo, dad badan ayaa wadamada laysku haashaasta joogo, dad badan ayaa mas-uuliyiin iyo madax ka ah, dad badan ayaa mansab iyo maamuus ku leh wadamada ay joogaan. Haddana intaba kamaysan hadlin xaaladaha cakiran ee ka dhex aloosan fanaaniinta Soomaaliyeed iyo jilaayaasha iyo shaksi ay eedeen muddooyinkan dambe u jeedinayeen Abuukar Mahdi. Gabar Soomaaliyeed aada u da'yar, shaqaysato, xamaalato oo dhididkeed cunta ayaa waxa ay sameysay wiil iyo gabar walaalo ahaa oo khilaafi soo kala dhex galay ayay inta labadiiba isku keentay ayay cimaamadi madaxa uga tuureen Ilhaan Xarago. Allah yacizak. Waxaa la yiri marka hore waxaan leeyahay laa shukra cala alwaajib. Waxa waaye waajibka shukri ma laha, laakiin waxaa looga baahnaa shaqadan inay qabtaan ragga, ma ahayn dumarka. Waxa looga baahnaa inay qabtaan shaqadan waxa looga baahnaa ragga, dumarka ma ahayn. Wixii looga baahnaa waxay ahayd ragga. Waxaan rabaa si kal iyo laab ah in aan halkan ugu mahad celiyo walaashay Faa'iza Amiir. Waayahay, markana waan sii kaxaynaynaa oo Faa'iza maadaama iyada channelkeeda lasoo geliyey, bal qaabka ay ugu suura gashay in labadaani shaqsi ay isu keento iyo cidda dalbatay kulankooda iyo raaligelinta, bal aan ka dhageysana Faa'iza.
Caawa waxaa sharafii ah inay ila fadhiyaan. Waxaa halkaan iga fadhiso gabar aan saaxiibo nahay, marna fanaanadeeda, marna jilaa, waa taqaaniin, Ilhaan Xarago. Inta waxaa iga fadhiyo wiilkeena aa wada taqaaniin oo marna asxaab aan nahay, waa Qadar Yare aan ula baxay aniga. Intan waxaa noo fadhiyo Saciid oo loo yaqaano Xaaji Madaxey. Maasha Allah, caawa farxadeeda ma la soo koobi karo intay la eg tahay. Asxaabay, waa ogeedeen, carabay ilkaa iskugu dhow. Horta wax walba way dhacaan.
Sax.
Adduunka marka la joogo wax walba way dhacayaan oo qaladaad. Marka Ilaahay wuxuu jecel yahay qofkii qaladkiisa qaato oo kasoo laabto oo qaladka oo ku dhacay fahmo. Dad waxaa jiro qaladaadka aana sixi karno, isla weyno, waxaynan waxay ahayn isku maleeyo, khatar iska dhigo, laakiin Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka qaladkiisa kasoo laabto.
Waayahay, Faa'iza maxay hadalkan ula jeedaa oo ah waxaa jira dad isla weyn oo isu maleeya in ay qaldami karin oo qaladkoodana aan saxi karin? Micnaheedu waxay tahay ninka ragga haddii uu qalad galo, waxaa looga baahan yahay inuu noqdo qof qabasho leh, asagana isqaban karo, dadkuna qaban karaan. Soomaalidu waxay dhahdaa dhagoolka wuxuu ogaaday inuu gardaran yahay markii dadkao dhan ay farta ku wada fiiqeen. Mar haddii farta lagugu wada fiiqo, waxaa muhiim ah inaad isqabato oo aad isceliso. Waxaana ay ula jeedaa in Qadar uu garowsaday inuu isceliyo, islamarkaana uu fahmay qiimaha dumarka Soomaaliyeed ay leeyihiin, raaligelin uu bixiyeyna ay ku filnaaweys. Qadar iyo Faa'iisaba waan u mahad celinaya, iyo wiilka kale ee walaalkeena ee Saciid ee la fadhiya Ilhaan Xarago iyo groupkan.
Anigoo guriga iska joogo, wiilkaan asxaabaan nahay, Qadar. Aniga waxaan bartay adayga muddo hal sano iyo bar aa umaleyna.
Maasha Allah.
Ka horaan bartay Qadar, waxaan isku baranay siyaabo badan. Marka Qadar, anoo guriga iska joogo, horta waxaan dhacayay social mediaha waa wax fiican ma ahayn, waana ka xumahay. Marka Qadar ay soo waco oo igu dhaha: "Walaale Faa-isooy, dhibaatadoo dhacda waa aragtay. Marka walaale, waxaan go-aansaday laga hataa bilaawga hataa waa iska fahansanaa inaan qaldanaan, laakiin maanta waxaa iga soo go'day in walaashay Ilhaan, maadaama adiga saaxiibo tihiin oo aad aada iskugu fiican tihiin, waxaan jeclaaday inaan walaashayda Xaal mariyo.
xaal mariyo. Sharaf.
Oon aan madaxa meel ka weyn oo la salaaxo oonan jirin aan walaashay u hoydo. Waxaan dhahay: "Qadarow, wax fiicanaad sheegaysaa, waana kugu faraxsanahay, waana kugu raacsanahay." Marka waxaan la soo hadlay, marka waxaan dhahay: "Iga warsug, walaashee la hadlaa. Koley Ilhaan waxaan soo jeediyo koley ma iga diidayso, waa ogahay 100%."
Waayahay, arrintu ay cad ahay. Waxaa dalbaday in Ilhaan uu la kulmo, raaligelin labaadna uu bixiyo, waa wiilka Khadar la yiraahdo. Waxa uuna la xiriiray Faa'iza oo saaxiib dhow la ah Ilhaan Xarago si ay ugu suurageliso inay la kulansiiso ama gurigeeda uu ugu tagaba. Mar kale Qadar waan ku mahad celinaya. Bal aan sii kaxaysano, Faa'iza maxay raacinaysaa?
Markii Qadar fariintan ay kasoo gaartay Faa'iso, Ilhaan Xarago dhankeeda waxay saaratay dusha, waxay tiri 100% waan hubaa, waxba igama diideyso. Laakiin bal maxay tiri? Aan sii fiirin.
Anna maanta haddii wax ii soo jeediso waan ka aqbalaa. Marka walaashay, anoo kalsooni buuxda weliba Qadar usii sheego, dhahay Ilhaan waxaa ma iga diideyso, ka seexo. Ilhaana lasoo hadlay, abaayada khayr Allah siiya, iyadana sida ii xishmaysay oo aad iga aqbashay, Ilaahay ha kuu xishmeeyo, Ilaahayna ma arkino ha kaa abaalmariyo.
Maasha Allah.
Aada iyo aada ugu farxay. Kulley waxa cawada inta ka dhacay waa aragteen. Marka sidaas waxaan rajeynayaa Soomaalida wanaagga inay ugu tariyaan labada qof oo isku dhacdo oo walaale carabi ilka isku dhow. Waa la qaldami karaa, in la isku soo dhaweeyo, la dhexgalo dadki, la isku keeno.
Maslaxad Maslax sax.
Fahanteen oo maleyna. Waa anigoo ah Faa'ise Amiir. Kulley aniga dadku waxay ii yaqaanaan
Faisa camera.
Kaamarada gadaasheeda.
Ya salaam.
Marmaraa ku yaro tuurtaa. Haddana waxaan siinayaa walaashay Ilhaan Xarago. Kabacdi Qadar, inkastoo aan raba Qadar inaan ku hormaro oo Ilhaana ugu dambeysiiyo.
Haddana lady first.
Marka Ilhaanaad siinaya, walaashay Ilhaan. Kusoo dhawow, maxaa leedahay?
Ya salaam. Soo dhawow Ilhaan, soo dhawow.
Maasha Allah. Horta anigu waxaan odhan lahaa hadal badan, horta hadalka dhan Faa'iisaa soo dhamaysay. Nabadoonka West London.
Maasha Allah.
Khadarow, waa raganimo kugu jirto.
Si fiican.
Ruf caley.
Weli maan arag nin raga oo intuu social media kasoo hadlo haddana gabadha gurigeeda soo raadiyo.
Wuu gar qaatay.
Raganimaan kuu saxeexay caawa aniguna.
Allah yaciza. Hadalka maanta oo dhan aan ka sugayay Ilhaan Xarago intaa buu ahaa, in ay u qirto in uu nin fiican yahay. Inta social media ay wax isaga gala gaareen wiilka iyo gabadha, raaligelin bixiyey, haddana gurigeedii raadiyo, gacan bay gelisay. Waxay tiri raganimaan kuu qiray. Bal Ilhaan waxaan ku ogaa adeeg iyo raganimada iyadaba inay qeyb ka tahay oo dumar ay wax dheer tahee. Maxay ku daraysaa hadalkaas?
Sacabka, ya salaam.
Wallahi.
Sharaf.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Maasha Allah.
Gobonimo, gobonimo.
Labadeeda walaalo, labadeeda garbood.
Wallahi.
Wallaahi oo bilaahi ma la soo koobi karo sida aniga ugu waana jeclahay. Wallaahi waxaan jeclahay dagaal oo dhan waa necbanahay, peace aan jeclahay.
Peaceka wax ka qurux badan ma jiro.
Aad iyo aad waa sharaf Allah ku yeelo sida sharafta leh, Soomaalinimada leh. Ilaahay horta Soomaaliya naga wada dhigayba
Maasha Allah.
Masha Allah.
baa mahad leh. Horena anuu Khadar si fiican baan isu naqaan, Faa'isa Amiirna waa aqaan, Ilhaan Xarago my legend, iyadoo war male oo de waa caan.
Sax.
Khadar baan aqaanaayo, nin gar qaata. Horta reer Mudug waa inaga bilaysan yihiin. Haddana gobolada
Way inaga bilaysan yihiin.
War waxaan la yaaba anigu mar walba oo dee gar iyo timaado, dood timaado, dee luqadaha lahjadaha la isku qabsado reer Mudugga. War maad iiga soo warantaan reer Mudugga? Waxaa la leeyahay waa markii loo eego Soomaalidu kale waa lajanis. Waxaan filayaa Qadar ayaa la garaacaya. Waxaa la leeyahay reer Mudug waa naga balaysan yihiin, macnaha meel walba waa nooga horeeya. War Qadarow, waa salaamantahay reer Mudug haddii aad tahay.
Mudugnimadaadaas waa kugu qaadanay sida sharafta leh, dhaqankii Soomaalida, odaynimada iyo asal Soomaalida waxay ahayd kuwa gabdhaha hadday khaldan tahay, hadday saxan tahayba halkaa u dhigta.
Sax.
Tii baa na xasuusisay, waxaa noo soo celisay karaamadii iyo sharaftii Soomaalinimo asalkii. Khadarow, hadal badan haan ma buuxsho, hadalka adaa leh, waa kaa boobnay yeelkadeeda. Waxaan isku wada raacnay rag iyo dumarba inaad tahay kii keli ahaa. Faaisana waxaan leenahay laa shukra cala alwaajib.
Nabadoonkay
Waa nabadoonada, waa ku calashumnay. Khadar, waa kugu wareejinaa.
Odayaal waaweyn waxayna qaban karin iyo action ayna sameynin ayuuna kaa yara dhalinyaradu sameeyey maanta.
Allah yacizak. Warkii labaad oo aan ka sugayay Ilhaan waa kaa. Odayaal waaweyn ah oo qurbaha jooga waxay qaban waayeen ama ay qaban karinba ayuu inankaa yar qabta ayay leedahay. Waxay ula jeedaa Qadar. Wiilkaa yar ayaa garowsaday in gabdhaha in la xishmeeyo, aan loo gafin, haddii loo gafana laga raaligeliyo inay mudan tahay. Wiilkaa yar baa gartay. Hadda kuwa waaweyn oo aan weliba garan, waxaan filayaa in waddadii Qadar aad qaadaan oo idinkuna aad garataan haddii Alla weyne laga helo.
Cisag, Wallay bil hooyooyinka kale oo Soomaaliyeedna u dagaalan sida Ilhaan ka miro wixii soo maray uga dhigtay.
Wuu imaayidha, beenii ma sheegayo. Maasha Allah.
Waa kaa gabar Soomaaliyeed waa inoo same haddayba sa tiraahdo iyo gabar kastaba, gaal iyo islaamba, gabari waa caarkeenii, waa hooyada.
Waxaa laga yaabaa meelo kale uga furnayd, walaal, inuusaan ba wadin baa laga yaabaa meelo kale uga furnaydoo iskaga kay soo dhacay.
Aad iyo aad. Qalloociyaha. Khadarow, gal adaa leh.
Waa mahadsantihiin, maasha Allah. Horta aad iyo aad baan u salaamay dhammaan ummada Soomaaliyeed meel kastoo aad iga daawanaysaan iyo si kastoo aad noola socotaanba. Waxaa caawa farxad ii ah inaan caawa ku suganahay gurigii qaaliga ahaa ee walaashay Ilhaan Xarago. Run ahaantii ma nihin anagu dad isdagaalsan, ma nihin dad dhib kala gaaray. Wax kasta oo dhacayna waxaa layidhi hadal xunow lagu waa.
Lagu waa.
Hadal xunow lagu waa. Aad baan u jeclahay walaashay. Gabro kasta oo Soomaaliyeedna waan xushmeeyaa. Run ahaantii khaladka layga aaminana waa mid ku dhacay bifadlillah, Ilaah dartii ku dhacay. Waxaana raalli ka gelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana waxaaban la fadhiya oo caawa gurigeeda jooga walaashay Ilhaan Xarago. Waana jeclahay runtii.
Wallaahi inuu raaligeliyey maba umaleeyaba. Maanta oo dhan wuu raaligelinaya, maba u maleeyaba inuu raaligeliyo, ma u maleeyo inuu gabay u tiray, ma maleeyo inuu social media intuu soo fariisto Ilhaan raaligeliyey. Madaxa haddii cimaamadda uu ka saaro xitaa wuu sii wadaa raaligelinta. War waxaa weeye rag rag dhaafay nin karmeed horan u ira anigu Ilhaan macaa way qirtay.
Qof kasta oo Soomaaliya oo khalad ka dhacana bini aadam baynu Waa in aynu isku soo noqonaa,
Saan oo kale ha sameeyo.
Dib la
waa inaynu kalgacal istusnaa, waa in la wada casheeyaa, waa in la wada farxaa, waa in la isu laab xaraadaa.
Nacam. Nacam.
Saasaan aaminsanahay.
Nacam.
Ma doonayno buuq tiro badan iyo qaylo dambe inay dadka dhexdooda ka dhacdo. Waxaan mar walba u taaganahay maslaxada iyo dhaqanka wanaagsan iyo in gabdhuhu ay sarreeyaan mar walba, waana jeclahay gabdhaha.
Sharaf iyo karaamaa leedahay.
Inta islaysanna maxaa dhihi lahayd?
Waayahay, Ilhaan Xaraga su-aal daaweed dadku daalinayso, dadaalkiisuna badan yahay ayay Qadar weydiiso oo ah dadka isleeyay. Islayn annaga waxaan u naqaanaa markii dadka la dildilo kow la iska siiyo, laakiin reer Jamhuuriyadda barakeysan iyo dadka kaloo lahajadaha waxay u yaqaaniin dadka iskhilaafsan oo isdagaashan, dadka isdagaal waynu islayn haddii lagu yaraa waan isdagaalna ayaa loola jeedaa. Marka Qadar muxuu kaga jawaabi doonaa iyo Galmudugba Mudug dheh galta kareeb haye.
Waxaan leenahay laga soo afjara buuqa iyo qaylada.
Ma inta is haysatay
Inta is haysata waxaan leenahay sharaf idiin noqon mayso.
Naga soo
Waxaan waa wax idinka duumaya, sharaf kusoo gabagabeeya. Hadhow ciyaalkiinu is daawan, ceebaysa idinka daawan.
La isdaaweynayo.
Hees baa waxaa yidhi aabbihii lejankii Axmed Naaji Sacad baa markay markaasoo kale taagan tahay buu wuxuu mikrofoonka u qaadan jiray Axmed Naaji Sacad iyo ubadkiisa. Waa salaameynaa.
Maasha Allah, waa salaameynaa isagii ubadkiisaba.
Wuxuu oran jiray ini nabadu macaan tahay fi aakhiraba la jecel yahay, sidaa waan wada ogsoonahay, maxaanu ilaalin weynahay. Ya salaam.
Su-aasha idinkeeda hortaalla.
Soomaali Maxamed, idinkuna sacbiya. Waxaan farayaa ama aan kula dardaarmayaa ragga Soomaaliyeed ee haatan khilaafkooda u hareeyey baraha bulshada in dhanka dumarku arrimaha noocan oo kale ay ku xalliyaan, iyaga toodana ay miiska wada hadalka u fariistaan. Mar walba waan ku celiyaa, haddii dhaawac yimaado dhawaq waa meel beesha. Intaas intuusan dhaawac iman, intaanan leys fara saarin, inta gacamuhu isgaarin, waxaa la yidhi waxaan rabaa inaan halkan fariin yar ugu diro walaalkii Abuukar Mahdi qudhiisa. Waxaa la yidhi qofkii candhuuftaada gaarto gacantaadana ha gaarto, qofkii candhuuftaada gaarto gacantaadana ha gaarto. Maalintii mahmaahyadan la ii sheegayay waxaan u qaatay qaab qaldan oo ah qofkii candhuuftaada ay gaarto de waa candhuufto dhibaataad u geystay feertana ku bilow. Ilaan sidaa ma ahayn. Markii dambe ayaa la ii sharxay. Anigu waxaan dhihi lahaa Abuukar, qofkii candhuuftaada gaarto gacantaadana ha gaarto. Cid walboo fahmaysa mahmahdan ha usii sharaxdo kuwa aanan fahmayn si ay u fahmaan. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan caawa kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii xiisaha badnaa aan kaga hadlayay Qadar oo cimaamada madaxa ka saaray Ilhaan Xarago iyo Faa-iiso aan kaga mahad celiyey dadaalkay u samaysay inay isku keento. Saxaaf oo halkan idinkaga tabinayay, Saxaaf Channelna aad kala socoteen. Dib intaynu mid lacayn barnaamijyada noocan oo kale ugu kulmi doono, samo samo iyo salaamo ayaan idinkaga tegayaa. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Zombie Apocalypse.